Sidaa la socotaan, maanta waa 25-ka Oktoobar, waa maalin dastuuri ah. Xeeroosaadka baarlamaankuna saasuu u cayimayaa in 25-ka Oktoobar labada kalfadhi ee baarlamaanka ee caadiga mid ka mid a in la furo. Waxaa kaloo dastuurka ku qoran qodobka 81, awoodaha madaxweynaha ama waajibaadka madaxweynaha, in madaxweynuhu uu furo kalfadhiga baarlamaanka, isla markaas uu warbixin ka siiyo xaaladda dalka ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin maanta inay dalka arrimo badan oo abaaro, dagaalo, doorashooyin intaba ay ka jiraan. Runtii ma dhicin maanta baarlamaankii inuu furmo, waxaana anigu u arkaa inay tahay nasiib darro. Waxaa igu maqaalo ah in loo qorsheeyey markii hore in madaxweyne ku-xigeenku furo, laakiin arrintaasu arrin sharciya maaha. Haddaan la xiriirnay guddoonka baarlamaanka, dastuurka iyo qodobka 81, 82 ee dastuurka Puntland waxaa ku cad in madaxweynuhu hadduu dalka joogo isaga ay shaqadaas u taallo. Saa darteed kolley madaxweynihii maanta ma imaan. Maxaa kaloo la gudboonaa marka guddoonka baarlamaanku inay sameeyaan ama guddoomiyaha baarlamaanku inuu sameeyo? Waxay ahayd inuu furo baarlamaanka. Dadkii waa yimaadeen, baarlamaankii dhan waa joogay, fariimaa loo wada diray, fariimo dambe xataa dib looguma celin. Sababta waxaa iska bedelay hoolkii baarlamaankana lama furin. Waxay ahayd hoolka baarlamaanka in la furo, baarlamaanku markaa inay wax isweydiiyaan, halkaasna ay ka dhalato waxa la samaynayo. Haddii markaa madaxweynaha la sugayo iyo haddii la furanayo iyo haddii wax kale la samaynayaba, taladaa waxay u taallaa golaha wakiilada oo dhan. Cid gooni ah na kuma takrifali karto, go-aan gooniyana ma gaari karto. Runtii hoolkii baarlamaanka lama furin. Waa jirtaa in guddoonka ama guddoomiyaha baarlamaanku ay ka timi in maalmo dib loo dhigo, laakiin arrintaas layslama afgaran. Marka waxaan ku baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanku maanta shaqo baarlamaanka laga rabay inuu qabto ayuusan qaban, shaqo madaxweynaha laga rabay inuu qabto ayuusan qaban. Saa darteed waxaan ku baaqaynaa guddoonka baarlamaanku inuu berri subax furo hoolka baarlamaanka, isla markaasna madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, maadaama waqti xun xasaasiya lagu jiro, maadaama waajibaadkiisa dastuuri ay ka mid tahay inuu yimaado baarlamaanka, baarlamaanka fadhiga inuu u furo si shaqadiisa u wato, warbixin inuu siiyo. Haddii marka madaxweynuhu imaan waayana, goluhu mar walba waa inuu shaqeeyaa oo shaqadii isaga laga rabay. Haddii madaxweynuhu shaqadiisa gabo, baarlamaanku waa inuu shaqadiisa qabsadaa markaas.
Dalku wuxuu ku jiraa abaar, wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuu ku jiraa doorasho. Saddexdaa qodob oo ku jira, annaga madaxweynaha haddaad wax naga weydiiseen iyo kalfadhigu wuxuu u furmaayey, u furmi waayey, waxaa madaxweynuhu mas-uuliyaddiisu tahay inuu baarlamaanka hor yimaado, warbixinta abaaraha iyo warbixinta colaadda iyo midda doorashadaba inuu baarlamaanka warbixin ka siiyo. Inuu isagu kalfadhiga furo baa laga rabaa. Boosaasuna ku suganya, kasbuna shalay uga degay Boosaas isagoo jooga oo ka soo degi kara magaalo madaxda, kalfadhigana furi kara ka deg. Annaga baarlamaan ahaan waxaanu ka rabnaa guddoomiyuhu waxa weeye in holka noo furo xaq u leeyahay keliya, wax kalena ku eedayn mayno. Laakiin isagu waa ninkii furi lahaa dastuuriga oo qoseynaysay weeye. Waa inuu yimaada, waa inuu yimaadaa, waana inuu furaa baarlamaanka. Baarlamaankana waa inuu warbixin ka jeediyaa, su-aalaha baarlamaankana waa inuu ogolaadaa. Intaasaan saxaafadda u mareen. Guddoomiyaha waa kala hadalay arrintaas, aniga annaga iyo raggayaga la hadlay iyo guddoomiye iskumaana afgaran. Annaga waxaanu niri berrito waa inuu yimaadaa, waa inuu yimaadaa. Go-aanka iyagu waxay tahay inuu berri kalfadhiga yimaado. Baarlamaanka o dhan baa arrintaa qaba. Waa inuu yimaadaa, waa inuu yimaadaa. Wixii nala gudboon baanu ka yeelaynaa annagu, wixii nala gudboon baan ka yeelaynaa. Baarlamaankuna mar kasta inuu hoolka yimaado oo furto waa ku waajib.
Su-aasha ku weydiinaya xildhibaan waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Muwaysan habbooneyn madaxweyne ku-xigeenku inuu furo oo?
Maya, ma furi karo. Mar hadduu madaxweyne dalka ku sugan yahay ma furi karo. Waxaa kaloo ku qoran kalfadhiga waxaa furi kara madaxweynaha, dastuur ku qoran.
Mar hadduu maqan ka maqan yahay.
Hadduu maqan yahay oo xitaa hadduu xitaa wadamo dhow joogo inuu yimaado wey, laakiin hadduu fog yahay madaxweyne ku-xigeenku markaa waa furi kara. Annagaa oran karna fur, laakiin dastuurkaba kuma qoran madaxweyne ku-xigeenku inuu furo.